Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa hawada soo galay muuqaal nin qof dumara oo xaaskiisii markaas lagu tilmaamay si foolxun u dilaya oo ku samaynaya dilmo ama feedh qaab qumaatiya ugu dhacaya xaaska oo arxandarro badani ay ka muuqato. Arrintaas aynu doonaynaa insha Allah dhinaca qoyska markaynu la joogo dhibaatada ka dhalan karta ninku inuu xaaskiisa dilo. Waxaa la yidhaahdaa dhibaatada xilligan la joogo ka dhalan karta ninku inuu xaaskiisa dilo waa mid aad iyo aada u halis badan. Haddaba waxaynu eegi doonaa ninka xaaskiisa dila cawaaqib xumada uu la kulmi karo ee uu kala kulmi karo xaaskan uu dilay. Yacnihii dilmada waxaynu ka hadlaynaa inuu punishmentiga uu ku samaynayo xaaskiisa, ee hadday noqoto inuu dee karbaasho iyo inuu feedho iyo waxyaabahaasi consequenceska ka dhalan kara ee ninka kaga iman kara aynu eegaynaa. Arrinta koowaad, ninkaasi waxa uu ka curyaamo ama waxay dhibaata ka soo gaadhaa psychologically ayay dhibaata kaga dhacdaa, insecure buu ku noolaadaa. Inta uu haweenaydaa la nool yahay nabadgelyo kuma noolaado, sababtoo ah haweenaydu sanaaduuqdii noloshiisa ayay gacanta ku haysaa, cuntadii bay samaynaysaa. Shirqoolka haweenku aad bay u halis badan yahay. Cuntada waxbay ugu tari kartaa, wuu ka baqayaa inay dhibaato gaadhsiiso. Shirqoollo kale oo aad u fara badan bay ku samayn kartaa ninka. Markaa ninkaas wuxuu ku noolaanayaa cabsi. Cabsidaa faraha badanna waxay keenaysaa in maskax ahaan ay uu damage ninkaas uu gaadho. Markaa horta waali buu gacanta ku doonanaya haddii uu qaabkaa sameeyo ninku. Arrinta noocaasa haweenka shirqoolkoodu aad iyo aad buu badan yahay. Ina kayda shaydaana daciifan ina kaydahunna cadiim. Haweenka shirqoolkoodu waxa uu ka wen yahay shirqoolka shaydaanka. Markaas khatar iyo halis weyn bay kuu maleegi kartaa ama dhibaato ka weynta gaadhsiinayso oo aanad ka soo waaban oo cawaaqib xumo kugu ridda oo dhabarjab kugu keenta oo farta dhexda aad ka qaniinto oo aanad noloshaada ka soo waaban bay kuu geysan kartaa. Marka ninkuna wuu dhaadan yahay arrintaa inay ku samayn karto. Kadibna arrintaas waxay ka dhigaysaa ninkii inuu ku noolaado xaaladaan amni ahayn. Guriga wuu iska joogaa, xaaladaan amni ahayn buu ku nool yahay. Wuu maqan yahay, tolo maxay kuu samaynaysaa buu isleeyahay. Markaas xaaladda haddii uu garana dee waali buu cagaha ayuu la galo, waali buu doontay. Waa dhibaatada ku dhici karta ninka. Dhibaatada kale ee ku iman kartaa waxay tahay ninkaas in social effect ay ku timaado, bulshadana inay saamayni kaga timaado. Oo bulshada saamayntu ay kaga iman kartaa waxay tahay horta qofkan inuu bahaloobo oo bahal ahaan loo maleeyo, gaar ahaan weliba haweenku inta badan sirta way isku gudbiyaan. In markaa bulshadii xataa haweenaydaasu haddii ay ka tagto haweeney kale inuu guursan kari waayo oo bulshadii uu ku dhex ceeboobo oo bulshadii uu ku dhex qaloodo oo bulshadii laga dhex takooro. Ama arrintani marka ay soo baxdo, labadii qof ninkii markuu xaaskiisa dilo gar baa loo fadhiisanaya. Garta loo fadhiisanayo haweenayda marka haddii waxaynu ka soo qaadaynaa inaanay haweenaydu waddamada sharciga sharciyadoodu dee ay haweenka xilligan la joogo ay support garaynayaan ama ay kaba xoog badan yihiin ka ninka oo dee cirkaba loo dirayo aanay ahayn. Laakiin haddii xataa meelo iska waxoogaa dhaqankii weli lagu dhaqmayo ama meel aan systemka sharciyadu aanay aada u adkayn ninku haddii uu ku nool yahay, waxaa ka imanaysa ninkaas inay baxdo inuu haweenka dilo. Kadibna bulshadii ayaa cambaaraynaya, ceebayna kaga imanaysaa, waxaa dhibaata ayaa ku imanaysaa dhinacaasa. Arrinta kale waxa ninkaa dhibaata ay ka soo gaadhaysaa dhinaca awlaadda, ubadkiisa uu hooyadoo dilayo dhibaataa kaga imanaysa. Ninku marka uu guursado ee uu xaas guursado, carruurta uu ka dhalo waxa uu doonayaa carruur naxariis leh oo isagu markuu weynaado u naxariista inay noqdaan. Laakiin Waxay noqonayaan iska daa naxariisoo kuwii aabbahood buurta ka tuuri jiray. Waxa kale oo dhacda wiilkaagu inuu kula dagaalami doono marka isaguna nin xoog iyo murqo isku arka uu noqdo, ee diristii islaantii weli aad kusii wado ilaa gacan wax baratay waa balaaye, inuu isaguna marka dambe feedh uu kugu daandaamin doono, sababtoo ah jacaylka hooyada iyo ilmaha u dhexeeya waa mid xaddhaafa. Ka aabbaha iyo wiilkiisa u dhexeeya uu ka xoog badan yahay. Inta badan wiilka haddii hooyadii uu aabbihii dilayo isma qaban karayo. Waxa markaa dhacaysa inuu wiilkaagu gacanta kuu qaado, taasina adiga ay kugu abuurto ha dhowto in noloshaadii cidhiidhi ay gasho, ujeedkii guurkaadu aad ka lahaydna aad ku khasaarto, oo markaa arrintii aad doonaysa inaad ku indhaqabowsato, naxariis aad ka hesho, daryeel aad ka hesho ubadkaagii, dee inay dhimbiil laba kugu noqdaan. Dhibaatooyinkaas ayaa ka dhasha oo very common ah. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.